Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddii Allah awoodda raada ka noqdo, subaxnimadan oo Siniina, taariikhduna ay ku beegantahay 28-ka bisha Janaayo sanadka 2019-ka, qodobada daawo doontaan waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan wadatashi iyo xog waraysi ah la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Sidoo kale waxaad la socon doontaan wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Garowe kula kulantay xubno ka socday, waa xubno markaa xildhibaano, senataro iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo la xiriira xuquuqul insaanka iyo wasaaradda haweenka howlaha shaqo ay u xil saaran tahay.
Magaalada Baydhabo waxaa ka socda qabanqaabada doorashada kuraas ka bannaan golaha shacabka.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka inta uu socdo aada la socon doontaan oo idiin soo gudbin doonaa tababaro sare loogu qaadayo aqoonta wariyaasha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo wariyaasha warbaahinta gaarka ka howlgala, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay lagu qabanayay magaalada Muqdisho. Warbixin ayaa idinkaga haynaad barnaamijka kula socon doontaa.
Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan barnaamijka howlgallo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Balse marka hore intaas oo dhan Maryanay waxaa kasoo horeyn doona warka kooban oo nala socodsiiyo Cumar Xasan Cali oo stuudiya wararka SNTV haatan ku sugan.
Waagaag daawadayaal, haddii aan sii guda galno qodobo warka kooban ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ururada haweenka deegaanada Puntland, waxaana kulankaasi looga hadlayey sidii haweenka Soomaaliyeed ay qayb ugu noqon lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda guud ahaan waddanka, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ururada haweenka deegaanada Puntland ayaa waxay xuseen inay saami ku lahayn golaha wakiilada deegaanada Puntland ee dhowaan lasoo xulay, balse waxay sheegeen in madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ay ka filayaan in kaalin weyn uu ka siiyo golaha xukuumadda ee dhowaan la magacaabi doono. Deeqa Yaasiin Xaaji, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa xustay inay dhowaan la qaban doono shirweyne looga hadlayo sidii loo hubin lahaa xuquuqda dastuuriga ah ee haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan guud ahaan marka la eego siyaasadda waddanka. Beeralayda gobolka Hiiraan waxa ay ka cabanayaan biyo la-aan kadib markii sida la sheegay uu biyareeyey webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi Hiiraan, waxaana taasi keentay inuu hoos u dhac uu ku yimaado wax soo saarka beeraha ee sanadkan ee gobolkaasi. Dalagyada curdanka ah ee khudaarta ay ka mid tahay ee dhowaan laga beeray deegaanada beeralayda ee gobolkaasi Hiiraan ayaa la sheegay inaysan biyo ku filan helin, taasina waxay sababtay inuu hoos u dhaco dalaga beeraha ee sanadkan halkaasi kasoo go'a. Sidoo kale waxaa la sheegay in biyoyarida webiga Shabeelle ay ka dhalitay caafimaad darro, maadaama biyaha yar ee ku haray webiga ee midabkooda isbedelay, islamarkaana taasi laga cabsi qabo in ay cudurro ka dhashaan marka dadka cabitaan ahaan ay u isticmaalaan. Dhanka caalamka wararka ugu doorkaroon haddii aan fiirino, in ka badan 70,000 oo shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in si kumeel gaar ah ay shaqadooda dib u bilaabeen kadib bil i dheeraad oo mushaar la-aan ka dhalatay miisaaniyadda dowladda Maraykanka oo xirantay ay sababtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan qalinka ku duugay miisaaniyad kumeel gaar ah oo dhaqan gelaysa ama la soo gabagabayn doono bartamaha bisha February ee soo aadan, balse waxaa la sheegayaa in markaasi kadib la gudageli doono miisaaniyad rasmiya, maadaama Maraykanka madaxweynihiisa Trump iyo aqalka wakiilada dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ay isaga hor yimaadeen qorshaha madaxweyne Trump ee derbiga laga dhisayo xadka Mexico iyo Maraykanka u dhexeeya, taasoo Trump uu codsaday in miisaaniyada dowladda sanadkan lagu kordhiyo in ka badan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, balse dimuqraadiyiinta ay ka hor yimaadeen. Waxaana ilaa 80,000 oo shaqaalaha dowladda Maraykanka ee waaxyada kala duwan la sheegay in mushaar la-aan ay ahaayeen tan iyo bishii December ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, markii muran uu soo kala dhex galay dimuqraadiyiinta iyo aqalka cad ee Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, qodobadii amaanirahdee warkii koobnaa ee barnaamijka Subax Wanaagsan inta ayaanu kusoo gabagabayn. Waxaan dib kugu celinayaa asxaabta barnaamijka Subax Wanaagsan qaybihiisa kalena wada.
Daawadayaal, halkaanu kaga soo gudbino wararka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida hordhac oo ahaa ama qaybta ka ah, waxaa nala socodsiinayey Cali Cabdiraxmaan Aadan oo isaga wararka SNTV inooga soo gudbinayay. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Soo dhawaada meel walbood naga daawanaysaan ayaan hawadeeda ka leenahay. Wadajir waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka intuu hawada ka baxayo Maryan Janaq Axmed iyo anigu Axmed Cali Kaahiya. Daawadayaal, mar kale aan idin soo dhaweynaya. Maryan, maxaa noogu horreya barnaamijka?
Kaahiyo, markan waxaa inoogu horeeya barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan wadatashi iyo isxog wareysi ah la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo soo jeedinaysa waryaheena Nasrad Bashiir Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Garowe ayaa kulan wadatashi isxogwaraysi ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si bulshada Soomaaliyeed horumar loogu horseedo, taasoo ku imaan karta in si dhab ah looga wada shaqeeyo dowladnimada. Talo iyo tusaalooyin lagu adkaynayo wada shaqayn iyo iskaashi ku dhisan ka miro dhalinta hiigsiga bulshada Soomaaliyeed ayaa kulanka la isku dhaafsaday, kuwaasoo madaxweynaha jamhuuriyaddu muujiyey inuu diyaar u yahay wax kasta oo lagu horumarinayo dalkeena, islamarkaana horseedaya wada shaqayn iyo iskaashi. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaran, magaalada Garowe.
Waa mahadsan tahay waryaheena Nasro Bashiir Cali oo inoo soo jeedinaysa warbixintaasi. Kaahiya, markan maxaa inoo xiga?
Waxaa noo xiga maraynay oo qodobka labaad ee barnaamijkan kusoo qaadan doona uu noqonayaa maamulka gobolka Banaadir oo wada dadaalo wax lagu qabanayo dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba cilmi ku aadan bandhiga sidii xal dhammaystiran loogu heli lahaa dadka kusoo barakacay caasimadda ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Haddaba warbixintaas waxaa noo diyaariyey Nuur Siciid Taaliil oo alaaba gobolka Banaadir uga soo warrama warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa daafuray barnaamij ay cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Durham ee dalka UK ka sameeyeen xaaladda barakacyaasha, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal waaro looga gaaro arrimaha xasilinta barakacyaasha. Madasha bandhigani waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan barakacyaasha Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah cilmibaarayaasha ay sharaxaad ka bixiyeen sida macquulka ah ee loo maareyn karo arrimaha barakacyaasha.
Waad mahadsan tahay. Cilmi baaristan waxay socotay muddo sanadii bar ah. Waxaa laga sameeyey afar magaalo oo Soomaaliya ku taallo, ay kow ka tahay Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Baydhaba. Dhowr weji ahayd. Weji waxaa u ahaa in interviews mise waraysi lala yeesho barakacayaasha. Qayb labaad waxaanu samaynay wax la yidhaahdo photo voice, oonu kamerooyin siinay dad barakacayaal ah si ay u soo qaadaan sawirro ku aadan nolol maalmeedkooda, taasoo maanta aanu soo bandhignay halkan sawiradii ay soo qaadeen. Sawiradan in badan bay ka tarjumayaan nolosha dadka, sida ay nolol liidatay ugu nool yihiin, dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin ayaa ka mid ah waxa meesha ka muuqda.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii dadka barakacyaasha ay u heli lahaayeen nolol wanaagsan.
Waxaan rabnaa annaga shaqooyinka aan abuurno waxaan mudnaan siinaa dadka barakacyaasha ah. Arrimahan adeegyada aasaasiga in ayagii lagu horumariyo. Arrimahaas oo dhan marka waxay keenaysaa in xal waara looga helo arrimaha displacementiga oo ah runtii epidemic wax loo yaqaano, oo runtii khatar kusii gelaysa haddii sideeda lagu fiirsado. Waxaan rabnaa inaan marka hore bogaadino, hambalyeyno, soo dhoweyno exhibitionkan runtii Durham University ay halkan kusoo bandhigayso, islamarkaana lagu casuumiyey dadkii barakacayaasha ahaa. Sawirada aad aragteen ay yihiin kuwo ay soo qaadeen dadkaas barakacayaasha ah. Ujeeddadana tahay annaga dhexdeena inaan isku baraarujino, isxasuusino, islamarkaana oo nagu sahlanaata inaan xal waara u wada helno. Marka waa soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa in exhibitionkan magaalada jaamacadaha Iyo goobaha bulshadana la gaarsiiyo.
Nuur Saciid Taariid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Warbixinta halkaanu kaga soo gudubno, waxaana markaa noo diyaariyey Nuur Siciid Tahliil. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisa hore ayaan weli ku guda jirnaa. Maxaa noo xiga?
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa taageertay hogaanka cusub ee Puntland kadib kulan ay xalay ku qabteen magaalada Minneapolis. Waxaa warbixintan inoo soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cusmaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal qof oo isugu jira reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa siyaasiyiin Soomaaliya Amerikaan ah ee laga soo doorto gobolka ay Soomaalidu ugu badan tahay ee Minnesota, oo ay ka mid tahay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka, xildhibaan Maxamuud Nuur iyo xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beenebeeno oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxayna mas-uuliyiinta iyo shacabkii xafladdan ka soo qayb galay ay jeediyeen hadalla ay ku muujiyeen sida ay doorashadii 8-da Janawari ka dhacday Garowe iyo hoggaanka cusub ee Puntland ugu qanacsan yihiin.
Aadaan ugu faraxsanahay caawo inaan kala soo qayb galo jaaliyadda Minnesota, jaaliyaddan aadka mugga u leh, shacabka Soomaaliyeedna qiimo badan ku leh, xafladdan weyn ee loogu dabaaltegayo laguna soo dhowaynayo madaxweynaha cusub ee 8-dii bishan la doortay ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
In aan ka gudubno hadalhaynta in Puntland maalin ayn gaari doonto one man one vote, laakiin ay noqoto mid la suurtageliyo. Haddii maanta fursaddaanayti aan haysanno aan laga faa'iidaysan, in ay suurtagasho qof kasta oo Puntland ku nool in uu democracy ka qayb qaato, uu asiga codkiisa u xisaabtamo, dan dowladdaanayti wax faa'iide ah weyn ay keenaysa male. Marka intaas inay ku dadaasho oo legacy ay ka tagto, intaasaan ugula talinaya.
Anigoo ku hadlayo magaca gobolka Minnesota, State of Minnesota, waxaan ku leeyahay soo dhowow, waa ku taageersannahay. Waxaad naga codsatay talo iyo tayo iyo taageerid, wax kasta aad naga codsatay diyaar baan kula nahay.
Puntland waxay u baahan tahay dhismo ciidan oo daacada oo ay Puntland u dhan tahay.
Dhanka qobka ciyaarka ayaa waxaa wacdaro ka dhigay xidigaha reer North America. Sidoo kale waxaa khadka telefoonka uga qayb qaatay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay, intii soo ajiibtay. Waxaan ku faraxsanahay reer Minnesota oo inta badan u ah garab iyo gaashaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Puntland, ee dadaalka badan ay ka wadaan gudahooda iyo degaanada Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, waan uga mahad celinayaa.
Xafladan loogu dabaaldegaya madaxweynaha Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo xafladii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ay ka socoto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xakiim Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waayahay daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli daawanaysaan, waad joogtaan. Barqa wanaagsan ayaanu idinka leenahay. Halkaad nagala socotaana waa TV-ga qaranka. Qodobka xiga ee barnaamijka aanu kusoo qaadan doonahay waxa uu noqonayaa xuska maalinta caalamiga ee furdooyinka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen ganacsato Soomaaliyeed iyo sidii markaasi qaybo ka mid a maamulada furdooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxaa haddaba warbaahinta qaranka la hadlay oo arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey Xasan Cabdi Casiis, waa Xasan Cabdicasiis Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladdaas.
Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynaynaa u dabaaldegidda ama fantasiyaha maalinta furdooyinka caalamiga ah sanadkan 2019. Dabcan markii ugu horreysay ayaa lagu qabtay Soomaaliya. Sidaa ogtihiin, Soomaalidu intaasoo sano ayay soo jirtay.
Waxyaabihii marka waddankan ka halaabay waxaa ka mid ahaa in burbur xoog leh uu ku yimid hay-adaha dowladda. Marka furdooyinka ama customsku maanta waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay. Waa hooyada dhammaan furdooyinka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo. Dhammaanteed dadka ka shaqeeyo iyo qaabka ay u shaqeysaba wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo aada iyo aad waqtigooduna uu u kala duwanaa, duruufta lagu shaqeynayana dadkaas ay ku shaqeynayeen ay ka duwaneed. Marka waxaan rabnaa ka custom ahaan Somali Customs in maanta uu ka qayb galo lana socdo adduunka intiisa kale. Waxaa ujeedaan halkudhega sanadkan inuu yahay smart border. Marka haddii aan si fiican u akriyo, waa "Smart borders for seamless trade and travel and transport", oo ayada uu micnaheedu yahay in ganacsatada si fiican dad baranaya isoo fiirinaya. Marka ganacsatada alaabaha ay la soo degsadaan ee adduunka ay kasoo dejistaan dekadaha iyo eeraboorada, ayagoo aanan wax dhibaato a gaarin, burburin, hallaabin, in ay socon karaan iyagoo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay, sida ayagoo lacagtii dowladda ku lahaydna iska bixiyey, isla markaasna si sifo sharci ah oo ayagoo wato oo legal trade rasmi ah soo maray in ay maaragtay alaabtooda soo dejistaan. Adduunku marka waxyaabaha u suuragelinaya waxaa ka mid ah in ay isticmaalayaan technology caalami ah. Marka anaga ka shaksiyan meesha naga quseysa na taabanaysana waxay tahay in aan dowladdeenii Soomaaliya lacag u xareyno, keliyana aynaan ruulkaas u jirin oo ah yacni in qofkii ganacsadahayna aan tixgelino oo si fiican aan ugu adeegno ayadoo alaabtiisii aysan ka burburin, isla markaasina dowladdiina lacag ay uga soo xarootay, iyo annagoo fududeynayna ganacsiga ku dhisan sharciga. Dhammaanteen annagoo ah bahda kastamka. Bahda kastamka markaan leeyahay keligeen ma taagnin ee communityga aan ku dhex jirno, sida maareeyaha dekeda oo nala joogo, jambarka oo mar walba na garab taagan, iyo ganacsatada qaarkood. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in horumarin baahsan aan ku sameyno, annagoo slogankan maanta loo dejiyay adduunka tixgelinayno, isla markaasna ka shaqaynayno inaan isticmaalno technology si aan u gaarno in dadkuna alaabta aysan ka halaabin, annagana aan lacag fiican usoo xareyno. Arrinta ugu muhiimsan oo aan rabo inaan xuso maanta waxaa ka mid ah sanadkii hore meeshaa joognay iyo sanadkan meesha aan joogno in farqi uu dhexeeyo, oo qaarkood xataa inta badan ganacsatada hadda hadli doonta inay xusaan, isla markaasna aan meelo kala duwan oo ka fiican gaari doono sanadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Anoo ka faa'iidaysanayo munaasabadan, waxaan jeclahay inaan mar kale idinku soo dhaweeyo munaasabadan yar oo ugu talagalnay inaan ugu dabaaldegno International Customs Day. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan xuso in sanadka soo socda aan gaarsiin doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh in ay ayagoo guryahooda iyo shirkadahooda jooga ay sameeyaan declaration, ayna ka sameeyaan ayagoo isticmaalaya technology, ay ka sameeyaan xafiisyadooda, sidoo kalena alaabtoodu ay noqoto alaab yacni aanan ka baabi'in, waqti fara badanna aanan yacni qaadanin oo aanan ku daahin dekedda. Wax kasta oo baahiya ay leeyihiin waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala anagu technology isticmaalayna in aan buuxino shuruudahooda dhammaantood. Waxaan rabaa inaan uga baxo, inta badan customka markii la arko waxaa idinku soo dhacaysa in uu yahay hay-ad dowladda lacagta bis u aruurisa. Marka sida aa ujeedaan maanta waxaan ku bilownay small event, wax yar dad yara isku keenay. Sanadka dambe waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhammaan dadka kalena inay kasoo wada qayb galaan. Waxaa jiri doono foorumo aan ku dhegeysan doono dadka, wax walba oo isbedelo aan sameynana waxaan idiin sheegaynaa, isla markaasna aan idiin caddeynaynaa Inay qayb ka ahaan doonto wacyigelin baahsan oo aan sameyn doono iyo training oo qofka uu galayo galaas, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, ganacsi horumar leh iyo isku xirnaan dhaba inaa muujisaan. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Oo lacagaha ama dhaqaalaha dowladda soo geliyey. Sidoo kale Abuukar Xubey, dabcan annaga weli dhalinyaro noo yahay. Marka waa dadkii customkan dadka ugu horreeyey oo ka shaqeeya markii magaalada Muqdisho iyo dowladdii hore ee Soomaaliya, oo dabcan annaga dhan marjac noo ah dib aan ugu laabano. Sidoo kale Chamber of Commerce, haddii uusan jirin la-aantiis horta xafladana nooma qabsanteen, ganacsatana ma isku keeni lahayn, dowladduna way ku adkaa lahayd in ganacsatada ay la xiriirto dekedda iyo annaga. Dabcan nalama kala saari karo rule ahaan marka la fiiriyo, dadka waa ku dhib marka. Laakiin maanta haddii aan idiin kala caddeeyo, customska wasaaradda maaliyadda u hoos tagaa, waa hay-adda dowladda u qaabilsan regulationka waxyaabaha soo degaya inay canshuur ka qaado, ganacsiga fududeyso, waxyaabaha contrabandka waddanka ah soo gelayana inay ka hortagto loogu talagalay. Dekedana waa dekedii dhammeed oo leh inay maraakiibta soo xirto, dejiso, rarto waxyaabaha dekeda ka dhoofa ama soo dego. Marka annagana customs la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan.
Intaas aynu kaga gudubno warbixintaasi uu inoo soo jeedinayo waryaheena Xasan Cabdi Ciise Axmed Kaahiyo. Markana maxaa inoo xiga?
Waxaa noo xiga barnaamij ku saabsan dhinaca caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaanu aadi doonaa, oo markaa barnaamijka ugu soo gudbin doonaa daawadayaasha hawada nagala socda. Maamulka Hirshabelle waxa uu wadaa horumarinta dhinaca caafimaadka iyo dib u dayactir lagu sameynayo goobaha caafimaadka ee maamulkaasi, iyadoo wasaaradda caafimaadka Hirshabeellena dadaaladaas ay ku jirtay muddooyinkii dambaba. Haddaba waxaa istuudiyaha barnaamijka uu markaan kaga imaanayo ee telefishinka qaranka nagula sugan Doctor Ibrahim Cabdulqaadir Xaaji Xuseen, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe. Doctor, soo dhawow barnaamijku telefishinka qaranka kusoo dhawow iyo barnaamijka. Marka labaadna waxaad faahfaahin bulshada ka siisaa arrimaha ku saabsan barnaamijka caafimaadka ee Hirshabelle guud ahaanba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin marka hore idaacadda telefishinka TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa, mas-uuliyiintiisa. Aad baan ugu mahad celinahay fursaddan ayna siiyeen. Waxaan rabaa inta aanan su-aashaada u gudbin, marka hore bal inaan isku dayo, maadaama aad TV caalami aad tihiin, Hirshabeelle bal xoogaa overview ama dulmar yar inaan ku sameeyo.
Aad iyo aad.
Jugraafi ahaan Hirshabeelle waa dhul yacni ka kooban dhul badeed, yacni dhul biyood. Dhul biyood markaan leeyahay waxaan ka wadaa dhulka webigu maro oo cagaaran, iyo dhul roobaad. Dhul roobaad markaan leeyahay waxaan ka wadaa dhulka xoololeydu badan ay degan yihiin, maaragtay roobka un maaragtay lagu tacbado ama xooluhu ay ku noolaadaan.
Suga.
Intaba waa ka kooban yahay. Macnaha dhulka Soomaaliya geographically intuu ka koobnaaba horta ka kooban yahay. Qaybaha bulshada Hirshabeelle waa xoolo dhaqato, beeraley, kalluumaysato iyo ganacsiga oo magaalooyinka waaweyn aada maaragtay ugu xoogan. Hirshabeelle labada gobol ee ka kooban yahay, Hiiraan iyo meesha la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe, waa waqtiyadii dowladdii dhexe ee waddanka jirtay waxay ku jireen gobolada ugu horeeya wax soo saarka. Weliba waxaa la hormarin jiray labada Shabeelle. Hirshabeelle waxaa nasiib u yeelatay marka inay ay noqoto dhulka lagu tilmaamo xagga wax soo saarka, inkastoo ay la wadaagto burburka waddanka gaaray oo dib u soo kabasho aan ku jirno. Marka dulmar ahaan Hirshabeelle waa caynkaas. Haddaan usoo gudbo xaaladaha caafimaadka ee gobolka jira ama adeega caafimaadka ee helaan bulshada Hirshabeelle, sidaa ognahay waxaa waa waddankani waa dumay, waa burburay. Waa taasna waa dhibaato aan la wadaagno waddanka oo dhan aan la wadaagno.
Wax hadda noo dheeraadahoo aan ka cabanaynana hadda ma jiraan. Hirshabeelle labada gobol oo ay ka shaqayso waxaa ku yaala laba isbitaal gobol ayaa ku yaala. Midna wuxuu ku yaalaa Beledweyne, midna wuxuu ku yaalaa Jowhar.
Waaya.
Waa laba isbitaal gobol oo runtii waa dareemi kartaa xaaladaha hadda ay wasaaradaha caafimaadka ama wasaaradaha dalka o dhan ay ku sugan yihiin. Waxaa badanaa gacanta ku haya adeega bulshada la gaarsiinayo hay-ado ama caalami ah ama maxalli ah ayaa gacanta ku haya. Wasaaraddu inay kormeerto ama supervise garayso ama ay qayladhaan advocation u samayso ayay maaragtay waxqabadkeeda inta badan uu yahay. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay wada shaqeyn toos ah ay la leedahay wasaaradda caafimaadka oo federaalka ah, oo runtii ah lafdhabarta howlaha caafimaadka waddanka oo dhan. Waxay kaloo ay gacansaar la leedahay hay-adaha bixiya adeega caafimaadka ama NGO-yada, ama local ha ahaadeen ama maxalli ha ahaadeen ama international ama caalami ha ahaadeen, ayay si toos ah ay gacansaar ula leedahay. Howlaha adeega ay bulshada gaarsiiyaanna si fiican baan aan ula soconnaa. Marka wax hadda zaa'id oo intaas dhaafsiisan qorshooyin baa jira. Inaanse ka hor dhaco marraba su-aashaada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Xaaladda guud waa sidaas, insha Allah taala.
Waxaa ka hadashay barnaamijka caafimaadka iyo dadaalkiina iyo in inta badan baahida caafimaadka si gaara ay wasaaraddu haatan ay kor ugala socoto, laakiin gacanta ay ku hayaan hay-ado iyo dhakhaatiirka private. Wasaaradda maadaama maamul jira aad tihiin, qorshaha ku aadan in dadka Hirshabelle ay caafimaad helaan, baahida dhinaca caafimaadka ee culayska haysta ay ka baxaan, muxuu yahay oo idin degsan?
Mahadsantaas, su-aal aad u fiican waaye. Waxaad garan kartaa wasaarad markii la sameeyo ama wax kastaba ha ahaato, qorshaheeda iyo waxqabadkeeda waxaa ka horeeya bal wadanka wuxuu soo maray inaan fiirino.
Waa sidaas,
Wasaaraddu tallaabada koowaad oo ay hadda gacanta ku hayso waa dib u dhiska ama dib u qaabeynta waaxyihii ay wasaaradaha caafimaadku ay lahaayeen. Markii wasaaradda qaybihii ay lahaayeen la fariisiyo ayuu qorshuhuna imaan karaa.
waa sidaas.
Hawsha inta badan ay hadda wasaaraddu gacanta ku hayso waxaa waaye dib u dhiska ama dib u qaabeynta waaxyihii wasaaradda, ayadoo weliba taas ay dhinac taalla haddana inay wasaaraddu si qoto dheer ula socoto howlaha caafimaadka ee ka jira ee ay hay-adaha caalamiga ama donorsku ay gaarsiinayaan, sida especially WHO iyo UNICEF iyo hay-adaha caafimaadka la xiriira ee wadanka yimid ee dadka saacidaya, ayada ay garab socoto adeega la gaarsiinaya bulshada, yani la socoshadeeda.
Hay-adihii wasaaradda
Markii intaas aan ka gudbo, waxaad weydiisaan umalaynaya qorshaha wasaaradda hadda miiska u saaran. Runtii aad buu u ballaaran yahay qorshaha miiska u saaran wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaase ugu baaxad weyn waxaa la yidhaahdo sahanka, sahminta,
ogaanshaha.
ogaanshaha. Ilaa markii war helaa tala helaa la yidhi, soo maha?
Waa sidaas.
Ogaanshaha bal baahida dhabta ahee jirta, annagoo weliba xoogga saarayna dadka la yidhaahdo vulnerable groupka ama dadka haweenka iyo caruurta iyo dadka yani taagta daran, annagoo xoogga saarayna.
Danyarta.
Hadda dhowr sahan baa isgarab socda, sida sahminta yani tirada dadka iyo hooyada iyo dhalaanka caafimaadkooda, iyo ayadoo guri guri stateka oo dhanba shaqaalihii tegi lahaa hadda Xamar bay joogaan, mar dhow way howlgalahayaan oo tababar baa u socda. Waxaa jira mid kale oo yani laga shaqaynayo, la ogaanayo yani nafaqa darada Hirshabeelle heerka ay taagan tahay lagu ogaanayo. Kuwo kaloo horey loo qabtayna waa jireen, kuwo soo socdana waa jireen, laakiin hadda intaasa hadda miiska noo saaran. Waxaa kaloo jira oo Hirshabeelle ay wadanka Soomaaliya ay la wadaagtaa Qorshaha istiraatiijiyadda caafimaadka ee Soomaaliya oo la qabtay baan rajeynayaa adiga 2 sano miyaa ka hor la qabtay oo 5 sano ahaa. Kaasna Hirshabeelle way la wadaagtaa. Kaas wixii qorshahaas ku jira ama istiraatiijiyadaas ku jira, Hirshabeelle ayaduna qayb bay ku leedahay, annaguna qayb baan ku leenahay. Marka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka, inkastoo aad garan kartid inta wasiir la magacaabay, wasiirka weliba aan haddana mid kale la magacaabay, kii dambe uu laqabsi u baahan yahay, laakiin waxaa jira dad khubara caafimaad ah oo wasaaradda aada ula shaqeeya maaragtay oo la socdaa jira.
Aad iyo aad. Waaya, aad ba mahadsan tahay. Waxaa jira dabcan deeqo waxbarasho, deeqo caafimaad oo ay helaan dowlad goboleedyadu oo loo mariyo dowladda dhexe ama wasaaradda caafimaadka, wax looga qabanayo dhibaatooyinka ugu badan ama baahiyaha ugu badan markaas emergency-ga. Ma heshaan caafimaadkaas?
Wixii officially wasaaradda, horta wasaaradda caafimaadka federaalka, dowladda federaalka ah, yani waa hooyadii wasaaradaha stateska.
Waaya,
Wixii stateska loogu talagalo ee wasaaradda yimaado, yani qaybta aan ku leenahay si toosaan u helnaa, laakiin iyadanba wax badan ahayn baan rajeynaya.
Waaya, baahiyaha ugu badan hadda aad is leedahay waad ogaateen ilaa haatan oo dhinaca caafimaadka ka jira maxaa ka mid ah?
Su-aal aad fiican, aad baa umahadsan tahay. Horta xaalad caafimaad darro wadanka inta badan waa ka jirtaa.
Waa sidaa.
Weliba annaga waxaan ku jirnaa dhulbiyoodyadii aan sheegahayay cagaarnaa, webigaa dhex mara Hirshabeel oo dhan, webigaa ku dhex noqnoqda.
Waa sidaa.
Waa dareemi kartaa marka webiga sida aad weriyaa tahay oo wax badan baad kala socotaa historically, 5-tii sano, 10-kii sano lasoo dhaafay, waa dareemi karaa inaan dayaa. Marka inuu webigii marna uu fatahaad keeno oo uu wax badan caafimaadka u dhimo, marna uu guro oo biyo wasaqa ay soo haraan oo contaminated wasaqaysan, haddana mar labaad oo caafimaadkii wax u dhimo.
Aad iyo aad la isticmaalo saas.
Marka xaaladda la maanta aan ku sugannahay laakiin waa xaaladii webigu uu guray, dadkii ay cabahayaan biyo aada wasaq u ah oo runtii yani loo baahnaa dadkaasi inay helaan biyo nadiif ah loo baahnaa. Waktigii waxaa lagu jiraa macnaha markii webigu guro oo biyo dadka wasaq waxaa badanaa shuban biyoodyada iyo waxbaa dhaca. Waa maqli jirtay shuban biyood baa dhacay, dad baa ku dhintay, laakiin alxamdulilah sanadadan dambe aad baan uga fiicnayn, waayo waxaan diyaarinay mashruuc oo campaign ah oo macnaha olole ah oon dadka ku siinayno tallaalka cudurka shuban biyoodka ama loo filaayo inuu ku jiro cholera, inuu ku jiro ama daacuun uu ku jiro aan bixinay. Macnaha loo filahayo marka aan ku leeyahay ma aha yani waxaan inaan iclaaminayo ma aha, laakiin loo filahayo waaye. Tallaalkaasi waxaan bixinay muddo hadda laga joogaan rajaynayaa 2 sano iyo waxyar. Xilligii dambe ee aan ka cabsi qabnay inuu shuban biyoodkii siduu u dilaaco, runtii aad iyo aad baa maaragtay looga gudbay oo looga badbaaday inta badan, taasoo ay keentay yani dadaalka wasaaradda caafimaadka iyo bulshada u baahnayd in ay helaan tallaal looga hortago cudurka shuban biyoodka. Runtiina aad buu maaragtay u kala gedisnaa. Hadda waqtigaas wixii ka dambeeyey bas meelihii CTC-yada oo dadka shuban biyoodka oo loogu tala emergency aan ugu talageli jirnay waa iska xiran yihiin, waa diyaarsan yihiin, laakiin sidii dhibkii badnaa ma jiro, alxamdulilah. At same time haddana adiga ilaa February gudaheeda waxaan rajaynaynaa in wareeg kale oo isla cudurkaas shuban biyoodka tallaalkiisii ah inaan keeni doono, oo wasaaradda caafimaadka federaalka annagoo la kaashanayna iyo UNICEF iyo WHO annagoo la kaashanayna. Waxaa garab socda ayadana wixii shuban lagu arko milanadii la siinayey iyo daawadii la siinayey iyo garab socda xarumo oo loogu talagalay oo haddii Hiiraan tahay, hadday tahay xaggan waa yaalla, inkastoo standardkii looga rabay aysan ahayn.
Waaya, arrimahan ku saabsan markii fatahaad ay timaado ama webigu biyo yareeyo, xanuunada imaanaya dabcan Waxyaaba aan lagu tashanayna soo boodaha imaan kara marka qaar, oo markii fatahaad ay timaado kale, dadka webiga kaaga dhow inay biyo dhibaato ka qaadan dhinaca cudurrada. Isku tashi ma jira oo isla markii wax looga qaban karo? Dhinaca kale, haddaan su-aal kale kuusii raaciyo, hay-adaha caafimaadku ma ka howlgalaan Hirshabelle?
Horta awoodiisu inkastaba hala ekaato, qofka biniaadamka inuu isku tashado wax ka fiican ma.
Waa sidaas.
Laakiin isku tashi markii la yidhaaho, macno ahaan waxaa loo arki karaa qof oo dhinac walba isaga filan, laakiin ilaa xad waa isku tashannahay, waayo wasaaradda caafimaadka federaalka ah iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle qaybo waxay leeyihiin unit ama qaybaa jira oo loogu talagalay xaaladaha degdega ama emergency unit la yidhaha jira oo waxaas ka shaqeeya. Aad baana maaragtay waa maaragtay taxadirnaa hawshaas ayada ah. Waxaan rabay marka su-aal baad iga soo dhexgelisay xaaladaha taagan. Waxaa jiray muddooyinkan dambe cudurka jadeecada oo runtii meelo badan aada looga sheeg sheegay oo aada waana jiraa runtii, oo shuboodyada sida aan ku helno, ilaa waad ogtahay oo wadankii meel kasta maaragtay kormeer laguma tegi karo. Xaaladda cudurkaas jadeecaduna waa jiraa. Mar kastana waxaan ugu qaylo dhaaminaa hay-adaha caalamiga ahoo arrimaha noocaasa ku shaqala, hadday tallaal ahaan lahayd, hadday daaweyn ahaan lahayd, hadday nafaqo celin ahaan lahayd, ayaan markasta la uskanaa. Haddana xaaladdu waa degan tahay oo hadda wax weyn maa, laakiin waa jirtaa.
Waayahay, aad baan kugu mahadnaqayaa mudane agaasime. Isku duwaha caafimaadka ee wasaaradda, waa wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Doctor Ibrahim Cabdulqaadir Xaaji Xuseen ayuu ahaa daawadayaal oo barnaamijka Saaka iyo Dunida marti noogu ah. Waan ku mahadnaqayaa mar kale agaasime barnaamijka wana qayb gashay. Barnaamijka ayaa weli daawadayaal daawanaysaan oo qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaaye, markaana qodobka xiga iyo Maryam.
Kulan looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dalka ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya magaalada Garowe kula qaadatay xildhibaano, senataro iyo ururada bulshada rayidka ah. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Kulankan ay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay la qaadatay xildhibaano, senataro iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Kulanka waxaa ka hadlay xildhibaan Xaawo Yuusuf, Xalimo Jaamac Afrax oo ururada bulshada rayidka ku hadlaysay iida, iyo Xayaad Maxamed, waxayna sheegeen in haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadda ay dhibaato ku haysa, islamarkaana loo baahan yahay in arrimahaasi wasaaradda haweenka ay wax ka qabato.
Gabdhaha qiimaha leh ee nooga yimi, senatarada leh, ee BM-ka leh, ee xildhibaanada shacabka leh, ee nooga yimi dowladda federaalka Soomaaliya, ee halkan maanta noogu fadhiya in ay ka hadlaan ama ay ka discuss gareeyaan arrimaha haweenka iyo gabdhaha, maxay ahayd, dhibaatooyinka badan ee hortaagan iyo caqabadaha haweenka inay, maxay ahayd, ka hadlaan ama ay point weyn ka ciyaaraan noogu yimid, ee waqtigooda qaaliga ah noo hor fadhiya oo na siiyey, baan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celin lahaa.
Waxaananu halkaan u nimidnay inaan ogaano oon dabagalno sababta keentay inay gabdhaha MPyada soo geli waayaan iyo sidii mustaqbalka dambe looga tashan lahaa arrintaas, sidii looga gaashaaman lahayd, annagoo wasiiradeenna la kaashanayna. Arrimahaasaan maalmahan oo dhan ka shaqaynayna iyo sidii bal xilalka kale dowladda, madaxda qaranka aan ugala hadli lahayn madaxda ee maamul goboleedka in.
Gabagabadii waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Deni, waxaad kor u haysaa qalinkaaga, waxaad dhisi doontaa golihii wasiirada, waxaa iman doona guddiyaal badan oo macno ku leh dowladda Puntland. Waxaanu codsanaynaa soona jeedinaynaa in maantayto aanu ka helno qoondadii dumarka uu ku lahaa Puntland.
Wasiirka wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay in wasaaradda haweenka ay qabanqaabinayso shirweyne ay isugu imaanayaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadda, shirkaasi oo looga hadli doono xuquuqda dastuurka ay dumarka ku leeyihiin iyo weliba ka qaybgalka siyaasadda dalka.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Insaanka ee dowladda federaalka waxay mar dhow soo qaban qaabin doontaa shir weyn oo haweenku isugu yimaadaan dibadda iyo
Ka Federaalk Soomaaliya, haweenka ku nool Puntland iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, Maxamed Shariifka iyo warbixintii uu Garowe nooga soo diray halkaa markaanu kaga soo gudbino. Markaan waxaan soo gaarnay xilligaan idiin soo gudbin jirnay akhbaaraadkii dhanka isboortiga oo dhammaan suuqii iyo ciyaarihii la ciyaaray ay ku jiraan. Xabiib Axmed Cali ayaa stuudiyaha igula sugan. Xabiib.
Axmed, aad umahadsan tahay adiga iyo Maryama iyo dhammaan farsamayaqaanada barnaamijka Saaki iyo Dunida. Dabcan waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa, laakiin marka hore haddii aan ka hormaro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo sidoo kale ciyaartooy badan oo hadda akhbaaraadkooda ee soo dhacayaan oo dhaawacyo badan qabay. Tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel ayaa sheegay inay aada u adag tahay in xidigooda xulka Brazil Neymar uu ciyaaro ciyaaraha kooxdiisu ay la ciyaari doonto Manchester United koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, kulamadaas oo la ciyaari doono bisha soo aadan ee Febraayo. Xidiga xulka Brazil ayaa dhaawac uu soo gaaray kulan ka tirsanaa koobka French Cup oo kooxdiisu ay la ciyaarto kooxda Strasbourg, waxaana Paris ay lugta koowaad ku ciyaari doontaa garoonka Old Trafford wareega 16-ka ee koobka Yurub 12-ka bisha Febraayo. Waxaana warbixintan wax ka qortay wargeyska caanka ee The Sun. Chelsea ayaa 1 milyan oo gani ku dooneysa xidiga Bristol City qaybta weerarka uga ciyaara ee da-yar Antoine Semenyo, laakiin kooxda ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ayaa diiday dalabkaasi, waxaana ay dalbatay in la siiyo 2 milyan oo geni, sida lagu daabacay wargeyska Daily Mail. Romelu Lukaku ayaa ku adkeysanayay inuu ku dagaalami doono booskiisa koowaad ee kooxda Man U, maadaama tababare Ole Gunnar Solskjaer ee inta badan uu kursiga keedka geliyey, waxaana booskiisa ku haysta dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Marcus Rashford, Anthony Martial, Alex iyo Alexis Sanchez. Waxaana warbixintan lagu daabacay wargeyska Daily Star. Inter Milan ayaa dooneysa xidiga Arsenal Mesut Ozil, laakiin Inter ayaa dabcan ka cagajiidaysa inay bixiso mushaaraadka badan ee Arsenal uu ka qaato xidiga xulka Germany. Waxaa lagu daabacay Calcio Mercato. Olivier Giroud oo 32 jir ah ayaa doonayay inuu dib ugu laabto horyaalka dalka Faransa ee Ligue 1-ka, maadaama Chelsea dhowaan ay la soo wareegtay xidiga xulka Argentine Gonzalo Higuain, kaas oo durbo lagu bilaabay kulankii xalay kooxdiisu ay la ciyaartay Sheffield Wednesday. Waxaana taas ee caragelisay xidiga xulka Faransa Olivier Giroud oo hadda la warinayay inuu ka tegi doono garoonka Stamford Bridge, sida lagu qoray wargeyska ama goal.com. Paris Saint-Germain ayaa laga diiday dalab Everton ay u dirtay oo ku aadanaa xidiga lagu magacaabay Idris Gaye, waxaana Paris xidigan ay ku dooneysaa adduun dhan 21 milyan oo geni, laakiin kooxda Toffees lagu Everton ayaa sheegtay in 29 jirkan uusan beec ka ahayn kooxda caanka ee Everton. Waxaana warbixinta lagu qoray Sky Sports. Arsenal ayaa dhibaato xoogan ee soo wajahday oo dhanka daafacyada ah, maadaama tababaraha kooxdaasi Unai Emery uu caddeeyey in daafaca lagu magacaabo Socrates Papadopoulos uu garoomada ka maqnaan doono in ka badan hal bil, kadib markii uu dhaawacmay kulankii FA Cup kooxdiisu ay guuldarada biday kooxda tababare Solskjaer ee Man U. Daafac reer Greeg oo 30 jir ah ayaa la tilmaamay in hadda dhibaato xoogan ay soo wajahday, ismarkaana ugu yaraan hal bil uu garoomada ka maqnaan doono. Waxaana weli la dhowrayaa waxa ka soo bixi doona baaritaan dhowaan lagu sameeyey daafac reer Faransa Laurent Koscielny, kaas oo isna daanka ka jabay kulankii ka dhacay garoonka kooxda Manchester ee Old Trafford oo qayb ka ahaa wareegga afraad ee koobka FA Cup. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa. Koobka FA Cup wareegiisa afraad ayaa waxaa laga tuuray kooxda Tottenham kadib markii xalay 2-0 ay dirtay kooxda Crystal Palace. Tottenham ayaa maqnaashaha ciyaartooyda kale ah Harry Kane iyo Son dabcan dhibaato xoogan ay ka wajahday, maadaama hadda laga tuuray laba koob oo kale ah koobka FA Cup iyo koobka Carabao Cup. Chelsea xalay Stamford Bridge ayay ku barbaratay kooxda Sheffield Wednesday kadib markii 3-0 ay dirtay. Laba gool waxaa dhaliyay xidiga reer Brazil Willian, halka goolka saddexaadna uu shabaqa dhex dhigay ciyaaryahanka da'deer ee Callum Hudson Odoi. Waxaa kulankan lagu soo bilaabay xidiga cusub ee kooxda Chelsea, ninka reer Argentine Gonzalo Higuain. In wareegga shanaad ee koobka FA Cup ayaa isku aadkiisa la sameyn doonaa caawa, waxaana suuragala inay isku aadaan kooxo badan oo awood leh. Horyaalka Italian Serie A, Fiorentina ayaa 4-3 dirtay kooxda Chievo. Roma ayaa 3-3 la gashay kooxda Atlanta, waxaana kulanka laba gool Roma ee ka heshay ciyaaryahan Edin Dzeko. Inter Milan ayaa guuldaro la biday, waxaana gooli eber kaga adkaatay kooxda Torino. Waxaa goolka Torino ee ka heshay ciyaaryahan Armando Izzo, waxaana Inter kaarkaas ka qaatay xidigeeda Matteo Politano. Tababaraha Inter Spalletti ayaa tilmaamay in guuldaradan ay tahay mid xanuun badan. Lazio iyo Juventusna kulankooda wuxuu kusoo dhamaaday 2 gool iyo gool oo Juve ay ku adkaatay. Labada gool Juve waxay ka heshay labada ciyaaryahan ee Joao Cancelo iyo Cristiano Ronaldo. Juve ayaana hadda 11 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Italian Serie A. Horyaalka Spain, Barca ayaa 2-0 dirtay kooxda Girona, waxaana labada gool ay ka heshay Nelson Semedo iyo Leo Messi. Barca ayaana hadda dheereysay hogaanka sare ee horyaalka Spain, waxayna ku hogaaminaysaa 49 dhibcood. Realna 4-2 ayay dirtay kooxda Espanyol, waxaana laba gool kulanka dhaliyay xidiga reer Faransa Karim Benzema, halka min hal gool ay qaybseen ciyaartooyda kale Sergio Ramos iyo Gareth Bale. Waxaana kaarka cas Real ka qaatay xidigeeda daafaca ka ciyaaray ee Raphael Varane. Goolka uu dhaliyey ciyaaryahan Ramos ayaa noqonaya goolkii 50aad ee xidigan uu madaxa ku dhaliyo, waxaana uu goolkan dhinaca kale noqonaya goolkiisii 83aad ee uu guud ahaan u dhaliyo kooxda caanka ee Real. Axmed.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Xabiib Axmed Cali oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, maadna joogtaa barqa wanaagsan ee aanu hawada idinka leenahay. Maryani, maxaad noo soo qabanaysaa markaan?
Markan waxaynu aadaynaa dhanka kaalimaha suugaanta. Waxaan soo qabanayaa hees ka hadlaysa xuquuqul insaanka oo ay ku luuqeynayaan fanaanka Sidi Cali Wiike iyo kooxdiisa.
Kasiman aadmigu kasiman kasiman sawrac iyo sharaf sifooyinka gobannimo oo dhan.